Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, caweys wanaagsan, meel walba oo aad naga daawanaysaanba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kaynaanka Wararka oo toddobaadkiiba 3 habeen aad ka daawataan ama aad kala socotaan telefishinka Jubbaland TV. Qodobada xiisaha badan ee daawadayaal caawa barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada madaxweynaha oo lagu wada in maalinta beri ah lagu dhawaaqo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog arrimahaas ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawadayaal barnaamijkan idinkugu haynaa oo aad ku daawan doontaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa bishan gudaheeda markii labaad weerar ku qaaday degmada Afgooye, iyagoona markaasi khasaaro baan halkaasi lagu gaarsiiyey. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo ku saabsan arrimahaasi. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay maanta gaareen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo markaasi ay ku sugan yihiin iyaga oo warbixino ku aadan abaaraha ka jira qeybo ka mid a dalka Soomaaliya markaasi halkaasi u aaday. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa annagoo markaasi khadka taleefonka ku wareysan doona guddoomiyaha guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkugu soo qaadan doona ka mid ah degmada Qardho gobolka Karkaarna maanta waxaa kulan ku yeeshay dadku iyagu inta badan ka shaqeeya amaba sariflayaasha lacagaha qalaad iyo sidoo kale maamulka degmada Qardho. Qodobada kale barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trumpna, waxaa la sheegayaa in la maxkamadeynayo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. Anigoo Sabriye Xuseen Barre ayaa barnaamijka soo saaray, idinlana socodsiin doona. Goordhow u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale caweys wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Sida hordhaca barnaamijka waad ku maqlayseen, guddiga abaaraha ee guddiga gurmadka abaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay maanta gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hadda waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira wasiirka xanaanada iyo xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Mudane wasiir, mi maqashaa? Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa, maanta waxaad gaarteen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Adigu waxaad guddoomiye u tahay guddiga gurmadka abaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha maanta aad u tagteen Xudur.
Marka horeyso waa idin salaamayaa.
Sax.
Maanta kullada waxaan joognaa magaalada Xudur, caasimada gobolka Bakool.
Waan gartay.
Waxaan ku socnaa wafdi gaara ilaa iyo shan xubnood, wasiire iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa kamid ah wasiirka maaragtay maaliyadda, wasiirka Sheekh Xasan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Warsame Goofaan maaragtay Dhaqane, gudoomiyaha guddiga haweenka Beele Baydhabo iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin guddiga abaaraha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waan gartay.
Socodkeena wuxuu ku saabsanaa inaan u kuurgalno, soona maaragtay xaqiijino dhibaatada ka jirta gobolkaas, dadka maaragtay abaaraha waxyeeleeyey. Guddi markaan meesha soo gaarnay, waxaa si diiran noo soo dhaweeyey guddiga gobolka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Maxamed Cabdi Tool, gudoomiyaha degmada Maxamed Macalin iyo maamulkooda iyo shacabweynaha fara badan. Waxaan u kuurgalnay xaaladda nolosha dadka barakacayaasha oo maaragtay abaarta waxyeeleysay.
Waan gartay. Xaalado badan ayaad u kuurgalaysaan. Maxaad idinku markaas aad maanta Xudur iyo dadka deegaanka markaad la kulanteen oo aada la sheekaysateen idiin muuqda, maadaama guddiga gurmadka abaaraha tihiin?
Runtii waxay noo sheegeen in dhibaato baxsan ay ka jirto gobolka, gaar ahaan dadkii kasoo qaxay waxaa la yidhaahdaa magaalada Tiyeeglow iyo maaragtay degmooyinka kale iyo agagaarka magaalada Xudur, oo maaragtay dadkaasayto waxaa maaragtay si fiican si aada u saameysay abaarta. Xoolihii baa ka dhammaaday, biyo la'aan baahsan baa jirta. Marka iyadoo maaragtay abaartu ay tahay mid guud oo dalka oo dhan maaragtay saameysay, haddana goboladan Koonfur Galbeed si aad ayay u saameysay, khaasatan magaaladan Xudur, waayo dadkan waa dad xoolo dhaqataa iyo beeraley. Marka xoolaha iyo beeraha waxay ku nool yihiin amisena ay ku maaragtay waa un roobka. Marka maadaama roobkii uu yaraaday amase la waayey, xoolihii baa laaday, beerihii baa baaqday. Marka sidaasay maaragtay shacabkii u saameysay abaarta.
Mudane wasiir, mar haddii lidiin magacaabay ama aad ka mid tahay oo guddoomiye aad u tahay guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xil culus ayaa idin saaran oo dadka abaartu ay saameynta weyn ku yeelatay ee miyiga iyo meelo badan ku sugan idinka ayay idinsoo eegayaan, Allah ka sokow. Waxaana jira meelo markaasi aan suurtagal ahayn inaad gaartaan oo markaasi xagga amniga ah. Dadka deegaanka ee reer miyiga ah bal ka waran iyaga xaaladooda, sidee iskaga warqabtaan oo idinku xiriiro badan oo kala duwan ma samayseen si aad ugu kurgashaan abaaraha iyo heerka ay marayaan?
Waa runta, sideedaba waxa weeye wadanku aad og tahay waa kala gogo-an yahay. Maamulka meelo badan uusan gaari karin oo waa jirta, hase yeeshee shacabka meeshii uu ka dhiftooda uu kusoo baxoolaa oo maaragtay wuxuu soo aadaa meelaha dawladda ay joogto. Dadka hadda noo yimidba waxay ku wada yimaadeen meelaha maaragtay aad sheegayso shabaabka uu joogo bay kusoo carareen. Waxay maaragtay macayn bideen dawladdu inay soo magansadaan. Dawladdana waxay go'aansatay cid alla ciddii soo gaarto oo dhibaataysan inay u howlgasho si ay u badbaadin lahayd oo maaragtay oo dhibaatadooda ugala qayb qaadan lahayd. Marka dhinaca kale waxa weeye dhibka ugu weyn waxa weeye waa biyo la'aan, waa biyo la'aan. Dadkii maaragtay deegaanka iska lahaa weeye way degan yihiin, tuulooyinkay bay degan yihiin, magaalooyinkii bay joogaan, xoolo dhaqato waaye, beeraley waaye, duurkooda ay ku jiraan. Hadba wixii dhibaato cusub dhibdoonaatana waxay la soo magan galaan maaragtay dawladda, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dawladdana gurmad bay u fidisay, wayna dadaalaysaa insha Allahu tacaala, ayadoo kaashanayso inta Ilaahay wax siiyey iyo maaragtay caalamka intiisa kale iyo maaragtay dadka qurba joogta ah.
Waan gartay. Dadka miyiga ah hadda waxaa jira meelo markaasi roobab badan ay ka da'een oo dadku ay u hayaamayaan amaba markaas xoolaha lala gaarayo si markaas halkaasi daaqsimaad iyo biyo ay uga helaan. Waxaana jira marka meelo aada u fogfog oo dadka reer miyiga aysan gaari karin, xooluhuse aysan gaari karin, balse waxaa jira baabuur ka shaqeysa oo lacago badan ku qaata. Dadkuna ma awoodaan xaaladan markaas dalku uu ku sugan yahay ama dadku ay ku sugan yihiin. Taas isku daydeen in idinku aad ka ama aad markaasi ka kaalmaysaan dadka arrimahaasi aan awoodin?
Runtii waxa weeye annaga waxba aan xun mayno, gurmadka waa wadnaa, hadday ahaan lahayd biyo dhaamin iyo raashin siinba waa la wadaa gurmadka. Dadkaa loo gurmanaya, xoolaha ayaa loo gurmanayaa.
In wixii la gaarsiin kara meelahooda loo gaarsiiyo waa lagu dadaalaya insha Allah. Waxaanu ku rajaweynahay in wax alla wixii la qaban kara loo qabto dadkeena.
Waa gartay. Hadda meelo badan oo gurmad aad ka samayseen ma jiraa oo markaas aad idinku tagteen ka guddi ahaan?
Waa jira. Runta waxa weeye maamulka gobolka Bakool isagoo kaashanaya maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo deegaanka degan waxay kormeer ku soo mareen, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo Qurac Joome, zoonkan maaragtay Alberdi, ilaa iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa nawaaxiga maxaa la yidhaahdaa Xudur. Calaa xaal meelahaas oo dhan waa biidhaamo waa ku socotaa. Shacabkii waa isxilqaamaya, dhiirigelinna way siinaysaa dowladda iyo maamulkaba. Waa lasoo maray, wixii macluumaad waa lasoo ururiyey, warbixintii baa maaragtay guddiga lasoo gaarsiiyey si uu usoo xaqiijiyo warbixintaas ayada ayaa maaragtay guddiga u socdaa. Meelo badan uu gaari doonaa insha Allah. Wixii macluumaada soo ururiyana wuxuu kala noqon doonaa maamulka iyo maxaa la yidhahdaa guddiga intiisa kaleeto.
Waa tahay mudane wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa wasiirka xanaanada iyo xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khadka taleefonka ugu warramayay islamarkaana ka warbixinayay xaaladda abaaraha ee saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida markaasi saameynta ugu yeelatay dadka deegaanka ee halkaasi ku nool. Hagaag, bartamaha waxaan uga jirnaa barnaamijkii Keenaanka Wararka oo toddobaadkiiba saddex habeen aad ka daawataan telefishinka Jubbaland TV. Balse qodobka kale xiga, dhowaanahan waxaa markaasi dibadbaxyo ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, kuwaasi oo looga cabanayay sarifka lacagaha qalaad oo markaasi aada u sara kacay amaba sicir barar dhaliyey. Maanta waxaa kulan yeeshay maamulka degmada Qardho iyo sidoo kale dadka iyagu inta badan ka shaqeeya amaba ka shaqeysta arrimaha sarifka ee lacagaha qalaad, waxaana markaasi laga wada hadlay sidii wax badan looga dhimi lahaa xaaladda hadda ay ku shaqeeyaan. Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa shir jaraa'id qabtay iyo sidoo kale mas-uul u hadlay dadku iyagu inta badan ka shaqeeya arrimaha ka ganacsiga lacagaha qalaad. Haddaba waa kun shirkii jaraa'id ee gudoomiyaha iyo mas-uulka u hadlayey ganacsatada arrimaha lacagaha qalaad ama sarifka lacagaha qalaad matalaya.
Ka fadhigoodii caadiga ahaa iyo iyadoo maanta ay golaha deegaanku ay halab ku marti qaadeen sariflayaasha lacagta ka sarifa magaalada Qardho. Dhammaantiin waa isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa maalmahan soo jiray in mudaharaadyo magaalada ka dhaceen, in doolarku uu sare u kacay, in aynu shiro hore aynu gallay, ama ha noqoto arrimaha bulshada, hooyooyinkii, qaybta doolarka, dhammaan shirar hore baynu gallay. Sidaynu la soconno, shalay waxaa Boos ka dhacay shir ay shir guddoominaysay dowladdu oo ilaa heer madaxweyne ahaa, shirkaas oo lagaga soo saaray amaawiir in doolarka Puntland uu noqdo gacanta hore 24, gacanta dambena uu noqdo 25. Waxaan rabnaa marka amaawiirta lasoo saaray ama digreetada lasoo saaray in lagu dhaqmo oo ay kow ay ka yihiin sariflayaasha lacagta. Ciddii u hoggaansami weydana waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado. Waxaa halka iyagana baaq uga diraya nimanka bakhaarleyda ah. Bakhaarada waxay ka mid yihiin dadka doolarka sare u qaada. Nimanka doolarlayaasha ah bannaan cad bay fadhiyaan, Habar kasta waa u imaanaysaa tii 100 la ordisay iyo tii kale oo iyagu wax cad baa laga sarrifanaya. Laakiin nimanka aan la ogeyn waxa weeye nimanka bakhaarada ah oo dadka ku kiciya sarifka oo qiimaha markii haddeer la jaangooyoy uu haddeer maraaye, markuu haddeer maraaye intaan la jaangoyn qiimaha oo 24, 25 laga dhigin, markuu 27 qarra ka ahaa, iyagu waxay ku qabanayaan 30, waa ognahay. Marka waxaa baaq u diraynaa nimanka bakhaarayaasha iyo shirkadaha ganacsiga, waa magacaabaynaa sida haddeer aan xogta ku hayno shirkadaha ganacsiga oo ka jira magaalada Qardho. Waxa weeyaan doolarka waxay geeyeen meel fog bay geeyeen. Waxaan rabnaa in ay ka daayaan oo ay la socdaan qiimaha magaalada wax laga sarifo, inay la socdaan. Ciddii aan la socon tallaabaa ka qaadayna, tallaabaa laga qaadaya. Waxaa kale oo bakhaarada ayaan u diraynaa, mar labaad ku celinaynaa, in 25,000 ciddii ka sara marisa in tallaabo laga qaadayada. Golaha deegaanka maalmo ay fadhiyeen waa laga shiray arrintaa. Waxaa go'aan laga qaatay in qiimahaas ool waxaa markay socotay qorshe ah in laisugu yeero dhammaan dadka doolarka ka ganacsada oo ay hor yimaadaan golaha deegaanka. Qorshihii oo socda ayaa dowladdu waxay soo saartay go'aan cad oo ah in 25 aan la dhaafsi karin. Waxaa lagu khasban yahay marka 25-ka in la wada qaato. Golaha deegaankuna saaka waxay u yeereen golaha sariflayaasha. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaa amarkaas aad fulisaan, adkaysaan, ciddii kale oo ku xadgudubtana.
Labada qiimena uu leeyahay.
Ya, labada qiimo uu leeyahay, 24 iyo 25.
25 laguma bixin karo doolarka qofka sita, 24 baa lagu siinaya.
24 baa qofka lagu siinaya.
Gacan hore iyo gacan.
Gacan hore iyo gacan dambe qofka doolarka wata.
Qofka kaashkana in lagu gado 25.
25. Qofka doolarka wata waxa weeyaan 24 baa laga qabanaya. Ninkii kaash wata oo doolar doonaya 25 baa lagu siinaya. Warku inuu cad yahay fiican. Waa intaas weeye. Marka qaybta doolarkana dadkana soo ajiibayna waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadkeena inay u wada naxariisano, waa dalkeena. Marka doolarka hadduu kaco wax walba waa kacaya, doolar maanta wax walba lagu socodsiinaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in aynu ka wada shaqeyno. Wuxuu ka mid yahay sarifku hadduu dhaco kaco amni xum ka qaadanaya. Waa ogeed maanta dhow mudaharaad magaalada oo dhan waa mudaharaadba ka dhacay, waxaa keenay sarifkaas. Marka dhammaan dadka shacabka Qardho ama hooyooyinka degan Qardho waxaan u soo jeedinaynaa in doolarkii uu qiimahaas uu yahay, ciddii ku xadgudubtana aynu meel uga soo wajeedno insha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Annagoo ah ragga lacagta sarifaha doolarka ah, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka tan ugu qaalisan. Alakan marka annagu waa la qaadanay dowladdeeda, magaaladeeda, dadkayaga, xildhibaanadayada, waxa ay noo go'aamiyeenna waa la qaadanay. Intaa ka bacdi waxaan u sheegayaa dalakan dal dadka u dhashay baa hagaajiya, waana u wada dhalanay dalka. Kow, mideeda kale, qiimaha doolarku dadka wareer buu ku keenay, waxaana keenay dadakani qofkii rabay inuu ilmo iskaga bixiyo ardo ama laga soo doono iskoolka ama biyo laga qaadayey ama koronto laga qaadayey ama laga qaadayey kire laga qaadayey ama wax kale oo yaroo dhan laga qaadayey. Ummaddaa intaa fadhida inteenaas baa ahaatee kulli waxaanu doonaynaa doolar. Sidaas doolarka waxaa la gaarsiiyey in hal senti la diro, 1000 shilin in la diro. Innagu marka ama Maraykan baynu noqonaynaa ama Soomaali baynu noqonaynaa. Lacaga tanna waxaan idiin sheegayaa inaynaan lahayn. Lacaga tan waxaa le Maraykan, innagu waxaynu leenahay maaha.
Haddii la doono waa layna ka joojinayo. Waxaa la dhahay Soomaaliya doolar ma tegi karo. Maxaynu isticmaalaynaa goortaa? Ri iyo bariis baynu isku bedelaynaa. Maxaynu samaynaynaa? Marka waxaan dadkana waxaa dowladu ah wixii wax garanaayo iyo wixii xil loo dhiibto. Wixii wax garanayana waa dowladdu, dadkay la shaqaynayaan oo maskaxdooda saliimka ah bay kula shaqaynayaan. Wax badan oo marka qaldan baa jira. Wixii qaldan Ilaahayna hayna ka Ilaahay Rabbigii subxaana wa tacaala baynu u hagaajiya, Ilaah baynu ka codsanaynaa. Laakiin waxa weeyaan arrinkaas waa inaynu isku meel uga soo wada jeednaa, dalkana waa inaynu hagaajisnaa, lacagteennana waa in Rabbi inuu ku anfacaa innaga.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Keenaanka Wararka ayaan caawana isla soo gaarnay. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawaneyseenba, degmada Afgooye, degmada Afgooyena waxaa ka dhacay gelinkii dambe galabta ilaa iyo maqribadii weerar ay soo qaadeen kooxo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, walow aysan jirin wax markaasi ilaa iyo hadda ka soo baxay oo warara oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhashay. Mana jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay. Khadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira waryahayaga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho, Xasan Aweys. Xasan, mii maqashaa?
Aad iyo aad aan kuu maqlaa, Sabri.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan weeraradii ka dhacay degmada Afgooye ee galabta, in ay wax soo baxeen ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kale see wax u dhaceen.
Abaabintaa, Sabriye, dagaalkan waxa uu ahaa mid ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay laba jiha ay kasoo qaadeen, dhinaca galbeedka iyo sidoo kale dhinaca koonfurta ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida aynu la wada soconana, maalintii Jimcadii ayay ahayd dagaal sidan oo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in ay kusoo qaadeen degmadaasi. Dagaalka oo markii hore rasaas xoogan iyo sidoo kale labada dhinac, ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, ay isku adeegsadeen. Markii dambe waxaa suurta gashay in la jiiro amaba dib loo celiyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Markii dambe ayaa dib haddana isku soo abaabuleen oo ay kusoo laabteen degmadii, taa oo haddana keentay in ilaa iyo dagaalkuu soo gaaro maqribnimadii caawa. Waxaana ciidamada dowladdu ay markii dambe ay shaaciyeen in iyagu gacan ku-haynta degmada ay la wareegeen, ayna dib ay uga riixeen dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab ee degmada soo weeraray. Meelaha dagaaladu ay ka dhaceen waxaa u dhow suuqa xoolaha, suuq kale oo dharka lagu iibiyo. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Najax oo warbaahinta waraysi siiyey waxa uu sheegay in xilligaani aanan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah, balse ay qiimeyn ay weli ay wadaan, lana ogaan doono maalinta berita insha Allah. Balse xaaladda hadda waa ay degan tahay, wax rabshadaa ma jiraan. Dagaalka sidii hore waa uu ka nabdoon yahay oo shacabkii ayaa dib waxa ay yihiin, inkastoo cabsi ay muujinayaan, haddana meelaha qaar dukaamadii dib ayaa loo furay, xaaladuna waa ay degan tahay, Sabri.
Waan gartay Xasan. Waxaa jiray sidoo kale warar kale oo ku saabsanaa arrimaha doorashada ee madaxweynaha. Maanta waxaa kulmay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare, waxaana laga wada hadlay arrimo la xiriira qaabkii markaasi loo soo magacaabi lahaa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee sanadkan ee dalka Soomaaliya. Bal arrimahaasi iyagu ka waran iyo qaabkii markaasi kulanku ugu dhacay, waxyaabihii kusoo dhammaaday.
Aad iyo aad, Sabriye, waa kulan la wada doonayay oo warbaahintu ay sugaysay. Gelinkii dambe maanta waxaa fadhi yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ka wada hadlayay sidii labada dhinacba wada shaqeyn muhiim ah ay ugu yeelan lahaayeen. Waxyaabihii kasoo baxa waxaa ka mid ah in lasoo dedejiyo doorashada madaxweynaha. Waxaynu ogsoonnahay in beesha caalamka doorashadii dhacday ee aqalka sare bayaankii ay soo saareen in ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan, balse ay doonayaan in doorashada madaxweynaha lasoo dedejiyo. Waxaa lasla gartay in guddiyada qabanqaabada doorashada madaxweynaha Waa maalinta Talaadada oo berita ah in ay guddi u saari doonaan qabanqaabada doorashada madaxweynaha ah. Suurtagalna ay tahayba sida ay warka ay kusoo saarayeen in xilliga xitaa la dooranayo madaxweynaha iyagu ay ku dhawaaqi doonaan. Intaas uun in loosii diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha. Waxaana jirta warar sheegaya ilaa iyo Febraayo in doorashadu ay gaari karto. Warar kale waxaa jira in bishaan xitaa in ay iska soo gabagabeeyaan dhowr jeer oo ay dib u dhac ay ku dhacday.
Waa gartay, maadaama mar haddii ay maalinta beri ay dhacdo in lagu dhawaaqo guddigii qabanqaabada doorashada madaxweynaha, wax walba markaasi waa ay fududaan karaan sida muuqata. Balse ka waran dhanka amniga iyo qaabka markaas ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayaan sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen xaqiijinta ammaanka, maadaama dalku doorasho uu markaasi ku jiro?
Taliska booliska gobolka Banaadir maanta waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in ay heegan ay ugu jiraan ama ay u diyaar garoobeen sidii ay amniga ay u sugi lahaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta ay soconayso doorashada madaxweynaha ama maalmaha haddana soo aadan oo magaaladu ay noqon doonto mid ka duwan maalmihii kale oo ka duwan sidoo kale doorashooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay, oo doorashadii ugu dambeysay ayay qabanaysaa magaalada Muqdisho oo doorashada madaxweynaha oo la wada sugayay. Marka amniga aad ayaa loo adkeeyey. Marka aad eegto wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah sida wadada Maka Almukarama, wadada madaxtooyada gasha, wadooyin muhiim ah oo laisleeyahay waa meelo bartilmaameysan karo, aad ayay u adkeenayaan ciidamada amniga sida booliska, nabad sugidda iyo militariga ayaad arkaysaa oo gawaarida si gaargaara u baaraya. Xiliyada habeenkii oo kale waxaad arkaysaa ciidamada booliska ee AMISOM, howlgalka AMISOM qaybta ka oo iyagu kala qayb qaadanaya ciidanka booliska Soomaaliyeed sugista ammaanka ee magaalada Muqdisho. Amniga markaad eegto maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aada u hagaagsan.
Mar haddii markaasi la doorto, Xasanow, guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii, sidoo kale kuwii aqalka sareba, waxaa dhiman waa un madaxweynaha Soomaaliya oo la doorto. Dadka iyo dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta kala duwan ee kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, iyagu ka warrama laga dareemayaa qaabka markaasi u diyaargarowga iyo hadalhaynta badan ee ku aadan arrimaha doorashada?
Markaad fadhiisato meelaha dadka ay isugu yimaadaan, waxyaabaha hadalhaynta ugu weyn waxa ay tahay doorashada madaxweynaha oo dadka loo taagayo waktiga ay dhacayso. Dad badan waxay leeyihiin wadankii kala guura ku jiraa, goormaha madaxweyne la dooran doonaa? Marka markaa dadka la sheekaysto, gaar ahaan siyaasiyiinta kuwii hore iyo kuwa haddaba soo laabtay, waxa ay kuwa sheegayaan walaaca shacabka ay qabaan inay tahay waktiga uun hadda doorashooyinkii waa ay soo gabagaboween, waktiga rasmiga ah ee madaxweynaha la dooran doono. Ifafaalo ayay muujinayaan in sanadkan wax wanaagsan ay rajeynayaan, balse hadalka iyo waxyaabaha meelaha la isugu yimaado ee ugu weyn ee hadalhaynta ay tahay waxay tahay arrinta doorashada madaxweynaha dalka, waktiga ay qaban doonaan guddoonka baarlamaanka.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Xasan. Hagaag, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Xasan Maxamed Aweys, wariyahayaga magaalada Muqdisho oo khadka taleefonka ugu warramayay, islamarkaana ka warbixinayey weeraro maleeshiyaadka Al-Shabaab ay galabta ka geysteen degmada Afgoy, iyo sidoo kale guddiga aanraahda guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kan aqalka sare oo sheegay in maalinta beriha lagu dhawaaqi doono guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag, daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, balse dhanka iyo Maraykanka, madaxweynaha cusub ee dhowaan xilka la wareegay, ninka lagu magacaabo Donald Trump, Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhaqso uu mid ka mid a dastuurka dalkaasi qodob ka mida uu jebiyey, taasi oo la sheegaya in dhowaan la maxkamadeynayo, sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Kooxa markaas iyagu inta badan kooxda marka magacooda lasoo gaabiya loo yaqaano CREW ayaa shaaca ka qaaday in ay dacwadan ay ka diiwaangelin doonaan saacadaha soo socda maxkamadda federaalka ee wadankaasi. Waxaana markaasi la sheegay in qodob ka mid ah dastuurka dalkaasi uu dhaqso uu jebiyey madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, sida uu qoray wargeyska New York Times oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday arrintan Axaddii shalay ahayd. Dacwadda ka dhanka ah Trump ayaa waxay maxkamadda weydiisan doontaa in ay maxkamadda ay ka joojiso in uu wax lacag ah markaasi ka qaato hay-adaha shisheeye. Ugu dambeyntiina CREW ayaa sheegtay in maadaama Trump uu diiday in uu iska fogeeyo ganacsigiisii, uu iminka lacag ka helayo dowlado shisheeye, iyada oo markaasi dhacdooyin lagu qasbanayo amaba dhacdooyin kuwan oo kale ah lagu qasbayo, kuwaas oo la doonayo in wax badan oo dalka u yaala lagu burburiyo, sida markaasi warbixinada lagu soo qoray. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Kaynaanka Wararka oo caawa aad kala socoteen TV-ga Jubbaland TV intaas ayuu ku egyahay. Anigoo Sabriye Xuseen Bare ayaa soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.